Ayaxaa noo keenay marka hore ka qabtaay. Haye, lejankeena subaxdii markuu soo kaco asoo dhib nagu hayo, ayaga maxay ugu dhegeen? Maxay dhalfadeena ugu dhegeen haddayba noocaan yihiin oo fasiliin isku marinayaan oo intay siiyeystaan biyo isku shubayaan, yaa horteenna waxaad ku sameehayaan? Ayaxa noo keenay. Ilma adeeryaalow, dad baa waxay soofaysanayaan midiyo oo cilahayaa oo afaara qabiilistayaala oo raba inay arrinkan isku soo dhex tuuraan, laakiin waa cabsanayaan. Marka waxay raadinayaan fuustooyin ee si dadban usoo riixaan. Waxay soo riixeen fuusto ah ninkan intuu anigana iska keen celinayay buu gabar inadeertiisa istaagga ka riday. Horaan u sheegay baani, hadday Mursado tahay xitaa, Carabta waxay dhahaan kamaa tadiinu tudaan. Waxay u dhimatay ninkeeda oo nira guskiisa ka hadlay, asagoo tusaale usoo qaatay naaguu qabi jiray. Ta hadda uu qabo ayaana la dhabayaa. Waa sheekada marka naag laga hadlo, naag laga hadlay leedahay uu ku baxay. Ka soo taga taas, soo dhaafa. Waxaa jiro marka dad fuusta riixayay CK iyo Hawiye inay iska hor keenaan. Maxay dhahay mataqaanaa? Inadeertiis ayuu istaagga ka riday asoo raba inuu annaga wax liska keendho. Waa jeexjeexay, jeexjeex, jeexjeex, fuustadaas jeexjeex. Soo qabo, soo qabo, ka jeexjeex, ka gub, ka gub, ka gub, ka gub. Waa jeexjeexay fuustadaas, fuustadaas waa jeexjeexay. Ha, kaarkaas waa gubay. Ka soco. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed sharafay leedahay, qiimay leedahay. Weligeeyaa dhihi jiray. 17 sano ayaan afkeyga ka ilaaliyey hooyaday macaan, Allah ya raxma, oon qof iiga qaalisnayn oo la caynaayo, inaan hooyo kale inaan caayo aan ku jawaabi kari waayey asoo qalbiga i horaayo. Marka waxaa jiro dad iska dhigaayo inay reaction bixinayaan, laakiin iisoo riixi rabaan fuusta ah. Alla, qof xun buu noqday, kuwii dadka caynayuu ku biiray. Kuwa dadka caayo dhaqan ay ayaga leeyihiin ee guryahooda kala soo baxeen ay aaladan ku joogaan. Dhaqanka lagu soo koriyey oo 17 sana aaladan la joogay ayaan hadda la joogaa. Waxaan hadda sameeyeyna, Carabtu waxay tirahdaa kamaa tadiinu tudaan, taasoo macnaheedu ay tahay ninka ragga ah meel ka dambeysa ma jirto. Qoorihiisa marka la tago iyo xilihiisa, meesha la iga taabtay ayaana ka taabtay. Gabadhaana noo daaraya. Gabadhaan waa ixtiraamaa, gabarh walaasheeye waaye, Suhuur Puntlandaa la dhahaa. Waa follow gareeyaa, reactionkeeda waa jeclahay, laakiin qaabkan uma bogin. Warkaysi igu soo celi. Xaa tiri? Say u waday ee kareem iigu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ee waxay kusoo qatintay. Liiska wuxuu galay kuwa dumarka caaya. Walaasheeyey, kuwa dumarka caaya dhaqan waxay leeyihiin ee guriga hooyadood kala soo baxeen. Anigu dhaqanka aan la jooga aaladan 17 sano qof fake garayn kara ma jiro. 17 sano, walaashay, qof jili karo ma jiro. Hal dhaqan macquul ma aha. 17 years qof fake garayn karo oo iska dhigi karo dhaqan uu lahayn ma jiro. 17 sano aad hadda sheegtay dhaqanka lagu yaqaanay inaan ixtiraamo dumarkan jeclahay sida hooyaday waa iga dhab. Ee adi waxaan ku weydiiyey, indhaha aan ku aragtay taa istaagga ka riday, maxaa u arki weysay 5 years naag dadka kuu xigta ood habyar u tahay? Saa maqle MJ aa tahee. Markii ayadoo la raba aniga in qooreega lagu dhego, ayada laga dhiganayo hub, indhahaaga maxay u arki waayeen intaa jirtay? Aaladda kuma jirin, soo maaha? Hadda kan adiga dad kuu xigo markuu walaasheeyey inta i qabtay asoo qooreeyga ka hadlaaya yiri naagtaa qabi jirtay adiga hortaada lagu waxwaxeynaayey, ilaa iyo haddama soo hadal qaadin be. Wax iga dheh. Aniga wixii la dhahay lee dhahay, walaashay, wixii la dhahay lee dhahay. Meesha laga xiraan ka xiray. Ilaa ay haddana sharaftii aan social media ku lahaa waa leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna ixtiraamkaan u hayay mid kasii weynaan u hayaa. Soo waxaa garata maaha? Marka abaayo, hadday daacad kaa ahayd iyo hadday kaa ahaynba, Allah, kuwii xumaaya dumarka caynayaa lagu daray. Qofka dhaqankiisa ayuu meel kasta la taagan yahay. Hal maalin qofna dabeecadiisa iskuma bedesho. Jahjax ila jahjaxa, warqadda dhinaca ka qabta oo jahjaxataa iyadana 15 sanaa reaction bixinooyaa. Idinkaa joogi waaya ii kaadi. Marka waxaa i dulgeysaa afgaroocan afgaroocu dhalay i dulgey. Midaa wuxuu iisoo qoray faataale. Maxaa kaloo TikTok lagu joogaa?
Waxaa iga sugaysa axaadiis inaan ku akriyo, inaan faataalo noqdo oon dadkayga ku dhex jiro iyo inaan hooyadaa caayo. Inaan faataalo noqdaa kuu fiican ay dhegeyso. Film Fan Baroj maan fiirsanayaa mise ninkii aniga guskeyga ku dhegnaayey ee asoo raba inuu wax iska kay dhaho gabaraan kala tagno u gafay maamiya kan, mise waxaan fiirsanayaa Fan Baroj? Waxaa lagu xukumayaa waddankaa maxkamad ma taallo. Waa ku dhabaa, yaa ku gaara weli waa ku dhabaa. Abu heesta tuubagaana kuu daaranaa. Adi maxaa ii kaa keenay? Maba ku aqaanabe, ma ku aqaano, weligay kulama hadal, qofkaa tahay ma ogi. Aarka Sanaag maanta wuxuu ku dhahayaa dhaba, qof ku taqaani male wallaahi. Before ani hadda thank you dhe, horta dad fara badanaa ku baray, laakiin qaabka lagu bartaa aad u xun, adoo istaagga lagaa ridayaa lagu barta. I'm sorry, adaana soo doontay. Ha, midaan kuu sheegaya waxay tahay, walaalkeeyow goblow, adigu islaantaaba kaa fiican wallaahi, islaantaa afkeeda xabada ka dhacayaan. Adigu wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, yaa is leedahay macnaha ninkaas iyo maxay yaa qoftiisa loo cunaa heblow camal miya gabadhiiu ku soconaa? Wadaadow, waxaan ku weydiiyey qofta aniga markii lii cunaayay adigaa ku tusay, ma toosha ku hayday mise adna futada saliida ku marsaneedoo dhinaca kalead usii jeeday safkaad sugaysa miya? Yacni qofta aniga aan dhabi waaye lii dhabay, adiga walaalow yaa ku tusay futadaa fasiliin kuu marsaneed nagastii ahayd miya? Saa ku ogaata horta, taasaaba su'aalay. Taas marka laga soo taga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo noocan u hadlay aa inta soo fariistaa waxaa leedahay aniga gabar uma gafin, aniga gabar ma yeelin, aniga gabar ma dhihin. Yaa ku ballamiyey marka hore? Marka haddaa saan u jilicsan tahay, very soft aad tahay, afgaro aad tahay, laba eray aad isku aadi karin, waay aa gabadha u qatale? Waryaa fiiri, aaladan niman siikay ka waalwaalanaa jooga. Youtuberka keliya waxaan ahay aaladan ragga ugu waalwaalan oo aan waxba ka nixin ku dhex jira. Hadda adi waxaa ku qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu wanaagsan aaladan ee ixtiraam iyo dumar iyo walaal iyo wax intaba ciseeya aa isqabateen oo meeshaa adiga ka taabatay kaa taabtay. War walaalow, kuwaan ogaay haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Farasta abbaa soo dhawow. Nimanaa ogahay oo waalwaalan haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Midda kale, markaa rabtid inaad nin naag dhinaceeda aa kala hadashid, hareerahaagaa la fiiriyaa, waa la salaamo noqsadaa. Islaanaa social media kuu joogta, islaanaa soo fasaxatay, haye ehe, markaasaa waxaa ka hadlaya miya ragga dumarka ay soo kala tageen iyo qoorahooda iyo ma waalan tahay walaalkay adi? War waxaan caanimaha inta kaa jirtaa la yiri laba eray iskuma toosi karo. War waxaan waa dhimanayaane wax dhahaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahayaad been u sheegtay, beenaale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay igu soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaha Xuseen OG ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteeda fadhiyo waxaan dhahay kaniisiyaa la dhihin. Nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen, anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay Xuseen OG saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen OG anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanaya. Yacni markay jilceen ee arkeen inay qaldan yihiin, ummadda ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda waxaa fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactionaa la iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyeen. Ani hadda balaayo iskama keendhigayo, khataraan ahayey, waa lii jabayay ma dhahayay. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fadhiisan xitaa ilaa yaraanteedi, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa, ayagaa fafakanaya. Casharka maanta aad daawateen wuxuu ahay inta la siigeysto in Shakiib Dhexyar afka iyo madaxa looga shubay annaga horteenna. Marka casharada aan hadda idiin soo bandhigay ama muuqaalada waxbaa Wax kastoo aad daawato waxbaad kala dhex baxaysaa, indha ku garaadle, maskax ku garaadle. Waxaa idin weydiinaa, yarkan annaga horteenna arkaysaan si public ah ayagoo muuqaal duubaayo, weliba live streaming ku jiro, inta la soo siigeysta caag lagu shubay, horteenna madaxa looga shubay biyihii ragga. Maxaa u malayn kartaan kaamirada gadaasheeda? Aniga waxaan leeyahay, dhexda maxaysaan uga yaraatay? Balaaya ku qaada, geesi waay. Ilaa nin gus dabada u dhigaayo waa beerka caara ku goys. Futada maxay la yaraataan? Dhexda maxay la yaraatay? Day, day, dhexday, dhexday, abaay, abaay, dhex fiiri. Hadda gabdhaha liveka daawanaya wax kale ma dhahayaan: "Oh my God, kan anuu iga dhex yar yahay be." I feel sorry for you guys. Waa weydiinaynaa wuxuu sameeyey. Meeshaan fuustooyinaa socda, dad baa fuusta raadinayaan aan awood u lahayn inay isoo hor fadhiistaan. Waxaan diidaa marka in la dhaho CK qof hebelaa u hiiliyey. Yaaba la dhihinba, waa loogu tegay kuwan. Kuwaan anaa dadka kusoo dhex daray. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil faa'iido ma leh. At the end of the day, qof kasto cid buu tirsadaa oo meel buu ka dhashay. Qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxaa jirto qof kasta sumaduu leeyahay. Aniga sumad qabiil ma lihi. Kuwaan xitaa hadda afgaroocyadan yaryar xitaa runtaa fiicane, qabiilistayaal maaha, laakiin dad baa raba inay isku soo dhex tuuraan oo saas leh saas. Wallaahi sanadkan sanadka CK loo fafakanayo maaha. Naag liicaaya ma qabo, haddaan qaba xitaa lama yaqaan. Kii madaxa soo dhiibto meeshuu ka xiraan ka xiraa, kii madaxa soo dhiibto bartuu ka xiro ayaan ka xirayaa. Waxay noqotay goor allaala goortaa tirahdaan CK dib u deg, reer kumintilaan ay cesho karo, mid ii soo koro ay cesho karo, Hawiye Idaarood wuxuu ahaadaba oo aan ixtiraam isku hayno, idinkaa ay cesho kara. Laakiin waxaa idin sheegaa, markaan idin coshuumo, haddaan arko ciyaalkii oo views raadinaya, waa soo noqonaa, casharka meesheedaan kasii wadaa. Hadda maanta casharadaa daawateen ayadoo inta maaragtay biyo iyo intay siigeysteen iyo balaayo isku shubaayaan. Beri casharada idiin dhiman waa yaabaysaan. Ma kuu dhuuqaaca, ma kuu dhuuqaaca soo socoto? Ciyaaladan meel meeshaanoo keg la yidhaahdo wax kale kumaba haynba, aan dhaqan xumadaas ahayn, shaqo kale ma haynba. Anigu waxaan sheegayo caddeynteedaan la imaanayaa. Ciwaanada aad sugaysaanay ka mid tahay makuu dhuuqaa. Hadda maanta waxaa arkayseen ninkaaga yaa waaye, ninkaa Diidi ah dhibay yarkaan. Barasho wanaagsan waaya. Marka hadda barasho wanaagsan. Diidi ninkaa, inaa lilaahi wa inaa diidi ninkeeda maa maqla misaala u malay. Waxyaabaha aan soo wadaa ka daran, waxyaabaha aan soo wado ayaa ka daran.